Saamiye Axmed oo ka mid ah gabdhaha Team 27 aad bay u murugsan tahay hadda kadib markii uu soo cidleeyey Cadnaan oo ka mid ah wiilasha Team 27, si gaarana xiriir jacayl ay u wadaagaan. Cadnaan ayaa ka soo tegay Maleesiya, wuxuuna yimi magaalada Muqdisho, balse Saamiya oo reer Boorama ah kana mid a tiimka aad bay kaga murugsan tahay hadda, wayna cidloonaysaa. Waxay jeclayd inuusan ka agdheeraan oo uu la joogo, oo xilliyada qaarkood waxa dhibaato ku ahayd inuu xitaa meel ka baxsan halka ay joogto dalxiis u aado oo isla Maleesiya ah. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrintani xasaasiga ee xiisaha badan, balse marka hore intaan gudagelin muuqaalkeenna waxaan ka codsanayna janalka subscribe saarto si mar weliba ay kuu soo gaaraan muuqaalada halkan aan kusoo gudbinno. Mahadsanid. Saamiye Axmed oo ka mid ah gabdhaha Team 27 waxay hadda la cidloonaysaa kadib markii uu cidleeyey Cadnaan oo ay xiriir jacayl wadaag yihiin labadooda. Dalka Maleesiya ayay ku wada noolaayeen, balse hadda waa uu ka soo tegey, waxuuna aaday dhanka magaalada Muqdisho. Saamiya waxay dhowr jeer sheegtay inaysan u adkaysan karin inuu ka fogaado, oo dhowr jeer waxaa jira arrimo ku saabsan inuu gobol kale dalxiis u aaday isagoo jooga isla Maleesiya, balse markaasi ay aad kaga xumaatay. Dhacdadan waxay noqotay mid aad iyo aad loo hadal hayo, waxayna Saamiya hadda muujinaysaa inay aad kaga xun tahay arrintan. Dadka ku xiran si weyn ayay ula socdaan iyagana, oo arrintan waa ay ka warhayaan, waxaana mar weliba la sheegaa inay tani tahay mid si weyn loo eegayo, welibana wax badan ka beddeshay xiriirka jacayl ee ka dhexeeya labadooda. Magaalada Muqdisho maadaama uu soo aaday, iyaduna reer Boorama ay tahay, waa ay jeclayd inay timaado Muqdisho, balse wakhtiga ayaa ciilaya oo uma suurtagelayso inay timaado magaalada. Maleesiya muddo kooban ayay joogtaa, balse hadda waxay aad u jeclayd inuusan ka fogaan, balse waa ay dhacda hadda arrintan, oo ma ahan arrin wax laga qaban karo. Wax walba way isbeddeleen oo sida ay filaysay looma malaynayo inay wax noqon doonaan. Waxaa sidoo kale ilaa hadda la ogeyn inuu dib ugu soo laaban doono oo xaalku uu noqon doono mid caadi ah. Taasi shaki weyn ayaa hadda ku jira oo ma jirta cid xaqiijin kartaa. Taasina walwal badan ayay iyada ku haysaa, oo waxay ka warsugaysaa sida xaalku dib kaga noqon doono. Kulanka mar kale dhici doona oo suurtagal ay tahay inay mar kale dib u midoobaan oo uu muddo kooban ama bilooyin kooban uu ka maqnaado. Taasi walwal badan ayay u tahay inta uu ka maqan yahay, mana qiyaasi karto sida ka muuqata dareenkeeda, oo jacaylka haya ayaa ku sii dheeraan doonaa oo xaddhaaf ah ilaa iyo haddana sida dadku ay ogsoon yihiin. Dhowr jeer bulshada horteeda ayay ka sheegtay arrintan oo xitaa ma aysan qarsan inay aad u jeceshahay, balse hadda xaalku waa uu ku cakiran yahay, waxayna la dhibaatoonaysaa jacaylkan haya. Dhinaca kale, Saamiye waxay ka mid tahay gabdhaha tiimka ka mid ah kuwooda loogu jecel yahay, waxa ayna bilooyinkii ugu dambeeyey samaysay saameyn xoog leh. Markii YouTube ay furatay waxay noqotay arrintan mid kor u sii kacda saamaynta ay ku lahayd tiimka, oo gabdhaha aadka loo xiiseeyay ayay qayb ka tahay Saamiye Axmed oo reer Boorama ah. Magaalada Boorama ayay wakhtigeeda ugu badan ku soo qaadatay, ama halkaasi ayay ku dhalatay sida xoguhu sheegayaan. Nolosheeda inta ugu badan halkaas ayay ku soo qaadatay, kadibna safarkeedii ugu horreeyey oo dheer waxay ku timi Maleesiya. Halkaas ayay muddo kooban joogtaa, balse waxay noqotay muddo kooban gudahood qof saameyn xoog leh samaysaa. Dadkuna aad bay u jecel yihiin qaabka ay wax u soo gudbiso. Tiimkana waxay ka mid noqotay dadka ugu badan ee aadka kaga soo muuqda barnaamijyada gaarka ee la qabto ee sida weyn dadku ay u xiiseeyaan. Waxaana si weyn arrintan inay samayso saameyn ugu yeelatay kadib markii dadku ay si kaliya laaba u soo dhoweeyeen oo aysan ka hagran inay welcome yidhaahdaan. Sidoo kale gabdhaha kale ee ka horreeyey iyaguna ma aysan boorin oo waa ay soo dhoweeyeen, mana tusin cadaawad weyn, oo waxay ka mid noqotay si fududna gabdhaha kuwooda ugu hadalhaynta badan amba aad tiimka dhexdiisa looga jecel yahay. Waa dadaal iyada u gaara oo ay samaysay, waana maanta halka ay joogto sida ka muuqataa, kaasoo keenay in isla markiiba Cadnaan oo ka mid ah isla tiimka inay jacayl u qaado.
Tiimka guud ahaan waa ay ka warqabaan in xiriir uu ka dhexeeya labadooda, balse waxaa jira dad shaki weyn uu kaga dhex jiro arrintan oo qaarkood ku doodaya in tani ay tahay mid ay keliya jilayaan oo aysan ahayn wax dhaba. Taas dad badan ayaa ku doodaya oo arrintani shaki weyn ayaa kaga jira, balse iyagoo dhowr jeer ayay ku soo celceliyeen in arrintani ay tahay mid saxa ah oo aysan ahayn wax mala awaala aba been abuura. Dhacdadan aba dhacdooyinkan waa kuwa joogto ah. Dadka qaarkood baraha bulshada waxaa dadka beddelay dhowr jeer ayaa la arkay kuwan kuwa la mid ah, kuwaasi oo doonaya keliya inay views helaan, taas oo dadka sida ay u arkaan arrintan wax badan ka beddeli kartaa. Aaminaadii dhan ayaa dhammaatay oo dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in waxyaabaha qaar amba xiriirada qaar ay yihiin kuwa been abuura oo aysan ahayn kuwa dhab ah. Taasna culays weyn ayay ku keeni kartaa in la aamino qof weliba amba laba shakhsi weliba oo soo bandhigay arrimahan oo kale. Dadkuna shaki weyn ayay ka qabi karaan. Balse muhiimadda ugu weyn waxay tahay in labadooda qaab ahaan markaad eegto ay u eg yihiin laba qofood oo si daacada isku rabaa amba dadweynaha ugu soo bandhigaya sida xaalka dhabta uu yahay. Markii la eego dhaqankooda, wax badan ayay dadka iska beddeli karaa fikirka ay ka qabaan, taasoo muujinaysa in waxyaabaha qaarkood aysan ka hadlin iyaga, balse keliya ay mudnaanta siiyaan arrintan amba arrimaha ka dhexeeya uun keliya. Taasina wax badan ayaa iska beddeli karaa oo xaalka siduu yahay wax badan ayay noqon kartaa in mar kale ay u soo bandhigaan, taas oo ay dadka ku aamini karaan. Balse xaalku haddu waa uu ka cakirinayahay labadooda, waa ay kala fogaadeen, mana joogaan hal meel, taas oo culayska qof waliba ku sii kordhin kartaa. Waxayna dadku wada dhoorayaan mar kale inay dib u kulmi doonaan. Suurtagalnimada arrintanna ma ahan mid hadda si sax loo sheegi karo, balse wakhtiga ayaa dib u midayn karaa oo waa suurtagal mar kale inay dib isku arkaan. Balse muhiimadda ugu weyn waxay tahay in labadooda qaab ahaan markaad eegto ay u eg yihiin laba qofood oo si daacada isku rabaa amba dadweynaha ugu soo bandhigaya sida xaalka dhabta uu yahay. Markii la eego dhaqankooda, wax badan ayay dadka iska beddeli karaa fikirka ay ka qabaan, taasoo muujinaysa in waxyaabaha qaarkood aysan ka hadlin iyaga, balse keliya ay mudnaanta siiyaan arrintan amba arrimaha ka dhexeeya uun keliya. Taasina wax badan ayaa iska beddeli karaa oo xaalka siduu yahay wax badan ayay noqon kartaa in mar kale ay u soo bandhigaan, taas oo ay dadka ku aamini karaan. Balse xaalku haddu waa uu ka cakirinayahay labadooda, waa ay kala fogaadeen, mana joogaan hal meel, taas oo culayska qof waliba ku sii kordhin kartaa. Waxayna dadku wada dhoorayaan mar kale inay dib u kulmi doonaan. Suurtagalnimada arrintanna ma ahan mid hadda si sax loo sheegi karo, balse wakhtiga ayaa dib u midayn karaa oo waa suurtagal mar kale inay dib isku arkaan.